Weli waxaan ku sugannahay dabcan degmada Markaan ku sugannahay. Iminka waxaa la joogaa taliyaha booliiska ee degmada Marka ee Shabeellada Hoose, ee Dhamme Maxamed Cabdulaahi Cabdalla. Taliya, soo dhawow warbaahinta qaranka oo dabcan iminka Marka kula joogta. Ugu horeyn inooga waran amniga guud ee degmada.
Waa idinkaga mahadcelina horta booqashada magaalada Marka ku timaadeen TV-ga qaranka ee waa idinkaga hambalyeynaa. Amniga magaalada Marka markaan kaaga warbixiyo, magaalada Marka amnigeeda aad u fiican yahay. Bulshada iyo booliiskii iyo ciidamadii kale oo amniga qaybahooda kala duwan aaday u wada shaqeeyaan. Amni xumo waxay nagu dambeysay 2010-kii. Muddo 16 sana ah magaalada Markaa nabad iyo amnigay haysataa, wax dhibaataa kama jiraan. Hadda waxaan u diyaar garoobeynaa doorashooyinkii. Inaad nagala qayb qaadataan waan rajeynaynaa. Doorashooyinka nala joogtaan, amniga qaabka u socdo, howlaha u socdaan inaad nala aragtaan waan rajeynaynaa hadduu Ilaah yiraahdo.
Waayahay, dabcan Dhamme taliya Maxamed Cabdulaahi Cabdalla, wax ka yar 8 4 saacadood waxaa ka harsan tahay doorashooyinka oo hadda loo balansan yahay. Iminka ka waran ciidamada booliiska Soomaaliyeed sida uga shaqeeyeen in muwaadiniinta Soomaaliyeed maalinta Axadda ah in sinimada dabcan ku codeeyaan?
Bulshada waxaan ugu hambalyeynaa horta jaaniska ay u heleen inay codeeyaan, codkooda dhiibtaan, ay ka faa'iidaystaan. Marna waa kula dardaarmaa, marna waa ugu hambalyeynaa. Maalinta Axadda ah doorashada dhacaysa 24 saacadood horta magaalada Bandow way geli doontaa, isku socodka ka hari doonaa. Bulshada inay codeysaana ka shaqeyn doonaa. Amniga si guud ahaan waa la sugi doonaa. Bulshadana waxaan ugu baaqaynaa inay si nabada kusoo bannaan baxaan, codkooda dhiibtaan, uga faa'iidaystaan jaaniskan oo annaga uma dhalan xilliga nagu dambeysay ee doorashooyinkan oo qof iyo codka ah toddobaatameyadii inuu dambeysaan rajeynaa. Jaaniska hadda aan ka helnay dowladda federaalka ay iyagana haystaan oo rajeynaya inay ka faa'iidaystaan oo codkooda dhiibtaan oo madaxda ay jecel yihiin ama ay ku kalsoon yihiin inay doortaan aadaan u jeclaysanaynaa.
Waayahay, dabcan taliye, magaalada iminka ku sugannahay Marka dhowr goobood baa loo asteeyey sida guddiga doorashooyinka ay sheegeen madax bannaan isdowladda qaranka in ay ka dhaci doonaan doorashooyinka. Goobahaas ka waran amnigooda sida loo sugayo, muwaadiniinta inay cabsi la'aan ku codeeyaan, ka waran kaalinta booliiska u qaatay?
Booliiska shaqadiisuu ku guda jiraa horta, waajibaana ka saaran arrimahan doorashooyinka si gaar ah asagaa lagala xisaabtami doonaa haddii ceeb keenaan iyo haddii wanaag keenaan. Seejooyinka magaalada looga shaqeyn doono oo degmada Markaa waa 16 seejo: Janaale, Shalambood, Buufow, Ceel Jaalle iyo magaalada Markoo toddoba qaybood ah. Kolley waa idin soo tusin doonaa idinkana amnigeeda iyo qaabka loo diyaariyey, indhiina kusoo arki doontaan.
Waayahay, iminka markaa fiirsoo kale magaalada Marka, maadaama ay tahay magaalo horumar sameynaysa tan iyo markii kol hore ay dabcan magaaladu ay ka farxlatay dhibaatooyinkii khawaarijta, iminka magaaladu ay tahay magaalo nabdoon, ka waran nolosha magaalada, ka waran?
Nolosha magaalada horta dadka Soomaalida sideedaba waa hay iyo qayb dhexe iyo qayb sare isugu jirtaa. Dadka magaalada Marka dad oo ku caana waxaa waaye kalluumeysiga, xoola dhaqatada iyo beeraleyda. Horta waxyaalahaasay ku caan yihiin reer Marko, saasay u dhaqmaan dadkan.
Waayahay, iminka dabcan doorashadu waa 10-ka bisha May, maalinta Axadda ah. Dhamme taliya Maxamed Cabdulaahi Cabdalla, qorshayaasha ee booliiska ee ku aadan sugidda amniga, iminka waxaa ugu dambeysa maanta inay ururada ay sameeyaan ololahooda dabcan doorashada. Maalinta beritaha waa maalin siina, Axadna waa maalinta shaqada waaye. Qorshihiina ka waran?
Qorshaheenna horta waa by step, waa diyaarsan yahay. Hawshan waa socotaa. Xisbiyada hadda iyagaa laga dareemi karaa si nabad ay hawshooda ku wataan. Annagana amnigooda inaan sugno, waxay nooga baahan yihiin aan kala shaqeyno, waajibaadkana saarana ka gudanaynaa. Xisbiyada intooda badan waa joogaan, shaqaday ku guda jiraan. Xisbiyada bambaxya hadda galabtoo kale bambaxyaa jiro. Amniga inaan ka qayb qaadano diyaar u nahay. Meeshii ku bambixi lahaa waa u diyaarinay, ciidamadii waa joogaan, way shaqeynayaan.
Waayahay, xagga habeenkii socodka magaalada Marka, ganacsiga, haddii aad ka warbixiso, waa sidee habeenkii?
Magaalada 24-ka saac waa furan tahay horta, ma maray xiran tahay magaalada Marko ma jirto. Reer Marka sidoodaba iska dhafar badan yihiin. Soo jeedkooda Wax soo saar badan waaye, dad shaqo badan waaye.
Dad waxa weeye wax sar badan waaye. Waayahay, ugu dambeyntii, maadaama aad tahay taliyihii booliiska degmada Marka, Dhame Maxamed Cabdulaahi Cabdalla, maxay tahay fariinta booliiska ee ku aadan doorashooyinka?
Bulshada waxaan leenahay soo banaanbaxa, doorashooyinkan ka qayb qaata, amnigiina waa sugan yahay. Qof walbow codkaaga ku ceelbax, dooro qofka aad jeceshahay, qofka aad danaynayso dooro, codkaaga sii si muwaadinnimadaada aad ugu faa'iidaysato doorashada soo aad.